Sawtaadhi dhiibtee dhabarka aad ka daawatay ob Hodan Cabdiraxmaan. War degdega markan loo sidaa Mursal Muuse Cumar oo daadaheeyey fanaanada Xamda Bilan. Waa wararkii ugu dambeeyey fanaanada Xamda Bilan iyo Mursal Muuse. Haddaba markan waxaa la rabaa in xaqiiqada dhabta ah looga gacmahaabaa la isu sudhayba. Hodan Cabdiraxmaaney, waxbaba ma ogidba. Hadday daawihii ka soo baxday heestii la wada sugayey, maxaa la gudboon Hodan Cabdiraxmaan? Ma inay indhaha uun ka daawato? Arrintan xaqiiqada dhabta ah ayaynu caawa ku falanqaynaynaa. Waa hees yaab badan oo baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeedba ay siyaabo kala duwan u fahmeen, balse caawa maadaamaan annaguna heesta la sugaynay, wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqo ah ayaanu idiin hayna. Horta idin leenahay walaalayaalow, muuqaalka dhammaysta, xaqiiqada ayaad ogaanaysaa. Waanu dihinayn, waxaanan la dihinayn wax kala ma yahayn. Waxaanu la dihinayn mataqaanaa heestaas soo socota hordhaceeda albaab baanu u dhignay, afsaar baanu u dhignay aanaan ka tallaabsan karin heesta markay soo baxdo, maadaama aana weli soo wada bixin. Balse maadaamay soo baxeen raaqubihii, waxaan ui duni saa u cagaarmaysa, u qiiqaysa, adigaa arka waxaa soo baxay sida laysugu dhegdhegayo. Gacmahaabaa la isu sudhayba. Hodan Cabdiraxmaaney, waxbaba ma ogidba. Show Maraykan bay Hodanna leedahay, inan baa ii dhalatay. Ninkii Mursal Muusena halkan buu dhanbaraf dhakab xanshaduba xaggaasay, luubaankuba xaggan buu ka baxayaaba, luubaankuba xaggan buu ka baxayaa. Barnaamijkaas oo sidaa aan uga hadlay ah ayaa baraha bulshada loogu faafiyey, balse xaqiiqada ayaynu soo ogaanaynaa. Maxaa ka jira Xamda Bilan iyo Mursal Muuse? Laba heesoodoo kalena way soo wadaan. Afkiibaa shuuqda qabay. Waa wareey Hodan Cabdiraxmaaney, Hodan Cabdiraxmaanay, soo carar, afartan baxaaga ka soo carar ayaan ku leenahay. Oo sow kuwan laba heesoodoo kalena soo wada. Waqar Studio horta waa wiil socday, Khadar baa soo wada heesaha. Haddaba xaqiiqdan maanta ka hadlayna, xaqiiqda waxaan soo taabanaynaa halkay u dhimatay, mataqaana halkay u dhimatay ayaan soo taabanaynaa, innaga oo aan midna u eexanayn. Horta Xamda Bilan iyo Mursal Muuse miyay isku yihiin? Miyay isku dheeshisteen xanshada? Arrintaasaan kaa shaahir saarayna. Haddaba Mursal Muuse maaha xaggana gebi, xaggana gebi, afku waa bakhaar dumay, waddadii furantaba ma raaco Mursal Muuse. Hoggaan maah awr maaha, hoggaan hayiina lagu xidhayoo la shaheeyey. Horta Ilaahay haysu barakeeyo marka hore Hodan Cabdiraxmaan, fanaanada Soomaaliyeed ee waxa weeyaan sharafta iyo karaamada mudan, ee sharafta iyo karaamada badan, iyo Mursal Muuse Cumar, Ilaahay haysu barakeeyo. Haddaynu horta dhex gallo, haddaynu dhex gallo, waxa weeyaan labadoodaasi maanta sankuneefle ma kala dhex joogo. Xamda Bilan iyo Mursal ba isku soo hadhay oo ay dadku leeyihiin, oo sawkan gacanta ku dhegsadayba maanay xaaraan ka ahayn, oo sawkan dhexda qabsaday maanay xaaraan ka ahayn, oo sawkan xambaaray maanay xaaraan ka ahayn. Haa, waa ka xaaraan, waa ka xaaraan. Haayo, sababta uu u qabsaday, sababta uu u qaaday, sababta uu ula ciyaaray, uu ula wareegay, wax kale maaha, wax kale maaha. Waxa weeyaan aan kaa dhaadhiciyo, fanaaniintu xuduud male. Ma maqasha ereyga la yidhaahdo fanaaniintu xuduud male? Micnaha isma galaan dee oo iskuma maydhaan sidaa, ma garanaysaa? Dee xaggaa hayra kicinaya, islama maydhaan oo islama, ma garanaysaa, ma garanaysaa? Balse xuduud ma laho oo waxa weeyaan labada fanaan, markuu fanaanka iminka Mursal buu soo kala kasoo qaa, gabadh buu qabaa, caruur baaba loo dhalay aana farta bixin weli. Ka waran haddaad ku xadgudubto oo aad tidhaahdo Mursal Muuse oo Xamda Bilan ka dhanaansadayba ka soo qaadba, ama ku dhufsadayba, xashada ku dhegsadayba? Xamda Bilan waa marwe ilmaadeerayaalow. Haddaba Heesta baanaan idinka hordhicin oo aan sugayna is lahayn ninkaa waqal heesta ha kasii falanqeyn, markay soo baxdo ha falanqeynta ha raacdee. Balse Xamdi Bilan waa marwo, marwo weeye xaasa Xamdi Bilan. Ogaada taa. Dadka sida kale uga hadlayaa sheegaya, dadka sida kale u falanqeeya, qodqodayaasha, qodqodatada ayaa sheegaya. Ilmaadeerayaalo, Xamdi Bilan waa marwo, waa gabadh marwo ah. Dad baa moodaya garoob, waar waa marwo xaasa Xamdi Bilan. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muusana xeer bay dhigteenoo xiro weyn baa u yaalla. Xeer bay dhigteenoo xirahoodu ma dhaafayaan, ma dhaafayaan. Waxa weye waa dad caqli iyo aqoon loo u dhaxeeyo oo waxa weeyaan ma yeedhaan yaryari dhex u dhaxeeyo de. Haa, Mursal Muusana maaha waxa weeye hasha aroortaba dabagale, hasha aroortaba dabagale maaha. Halkay maraysaba aragtaba diricii sii socdaba iska raace maaha dee. Mursal Muuse xaggaad inankii u bahdisheen? Waar Mursal Muuse maaha diricii sii socdaba raace maaha Mursal Muuse. Horta caawa inaa ogaataan baan doonayaa inay Xamda Bilan tahay gabadh marwo ah oo xaasa, balse heesaaga caanbaxa iyo himilada la heesaaga caanbaxa iyo himilada ka qayb gala. Mursal Muusena waa kaade waxa weeyaan Khadar Silimo oo waxa weeyaan ay kala tegeen ayuu caruurteeda wax siiya xataa. Ka waran oo ay mar walba isu yimaadaan oo mar walba ay halkaa ku wada sheekaystaan oo mar walba ay is arkaan. Waxa weye haddana way kala tegeen. Waa garoob hadda Khadar Silimo, Ilaahay sharaf iyo karaamaha siiyo iyadana. Hodan Cabdiraxmaanna waa taaba maanta 40 bixeedii halkaa mun maxay ahayd inanta magaca loo bixiyey? Muntinayho, waxa noocaas ahayd, Muniiho bay ahayd talo, waxa noocaas ahayd. Maanta bay Snapchatka soo dhigaysa, ciddii aragtay baa aragtay. Inan yaro Mursal Muuse eeg weeyaan, Ilaahay ha soo koriye. Haddaba walaalayaalow, heestaa soo socotay baanaan idinka hor dhicin oo aanu magaranaysaa dulmarmar idinku samaynaynay hadalka, balse waxaan ogeyn dee waxa lagama hor dhaco, ma ogtahay? Ha soo wada baxda dee, wuxuu soo wada bax, markay soo wada baxdaan annaguna soo wada baxaynaa de. Balse waa naga caawa idiin soo wada baxnayo. Xamda Bilan waa marwo, ha ku talax tegana walaalaya, waana dembi gabadh la qaba inaad tidhaahdaan qurdhun xanshada dhakab oo maad og tahayba maydhashadu ka daran, halkan kale ka daran. Way isla meeraaraysteen, way isla qubaysteen. Waar annagaa wax aragnay. Waar daaya dadka, waar daaya dadka. Oo waxa weeyaan heestanay soo qaadeenna qiso dhaboo dhacda bay ahayd. Gabarh reer Garoobe ah ayaa dhaqaalaha bixisay. Weliba sidaan warar rasmiya ku maqlay, gabadh reer Garoobe ah ayaa waxa weye qisadan ku dhacdo, dhaqaalahana bixisay. Waxa weeye fanaanku intuu meel istaago hees iskama qorto. Waxaani waxay u baahan tahay cadcad bay u baahan tahay, shaxshax. Bal waxaasoo baarafuuma, waxaasoo qiiqa, waxaasoo gaarigaa, waxaasoo waxaan ku ismarmarisa, ishabayna, waxaasoo 19 gacmood ismarin ah, qarashka galay saaxib ma yara, waad arkaysaa. Markaa waxa weeyaan qiso dhab oo dhacda bay heestanina. Haddaan iyadana idin dhex raacino, qiso dhaba oo dhacda bay ahayd. Markaa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan waa laba qof oo uu sharci dhex yaallo, sharcigoodana kama xadgudbayaan. Ilaamana aha inuu nacab kala biibin doono weligood. Nacabku derbiyada ha shidho, inuu nacab kala biibin doono ilaama aha Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Dad badan baa sugaya oo leh alla waa kuwa maanta isku dhufsaday. Hayaay, waxa weye ii allabari maanta waa shaadaliga ii kare. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal baa isku dhufsaday. Dad badan baa sugaya kulley, waan aqaana, inkasta oo ay taageerayaal dee saami dunida u ruxay ay leedahay Hodan Cabdiraxmaan. Taageerayaal 80 milyan oo taageerayaalay leedahay iyo weliba ka badan. Soomaali oo dhan baa taageerta. Maxaa 80 milyan yarayba? Soomaali oo dhan baa taageerta. Midhmidh yaryaro waxa weeyaan micidu qalloocsantay mooye oo u mici xumaade mooye Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursaloo isdhaca. Balse waxaan ku leenay isagana ha niyeysan, ha niyeysan, magaalo miyi baad ku dambayne. Gabay ba ahaa. Ha niyeysan Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse inay Isku kala dhufsadaan, way wada shoogayaan. Shacayrkuna ha waaraan leenahay, weligoodna tukubaha isku qaada. Idamka Ilaahay baan leenahay. Mursal iyo Hodano, waxaan idinka bariyey, tukubaha isku qaada, waar idinkuna aamiinta raaciya. Waxa weeyaan nolosha quruxda badan ee Hodan iyo Mursalna waa adiga arka. Xamda Bilanna waa naga caawa runta idiin sheegnayna marwe tahay. Haddaba heestaa Waqal soo qaaday ayaa waxaa la yidhaahdaa in waa adiga arkay yaa badana, micnaha yaa badana, qisa ku dhacda bay gabadh reer Garoobe.